Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa fadhigoodii aan caadiga ahayn ee maanta waxa ay soo jeedin iyo dood ka yeesheen samaynta shuruucda dalku inuu yeesho xisbiyo siyaasadeed oo madax bannaan. Xubno ka tirsan wasaaradaha Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa waxa ay wadajir uga qayb galeen mashaariic xariga laga jarayay iyo kuwo cusub oo la dhagax dhigayay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu maanta beeniyey eedeyn ku jirtay hadal wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalku shalay ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd in isbaarooyinka yaalla Shabeellada Hoose ay dhigteen mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallo la xiriira sugidda ammaanka iyo ururinta canshuuraha ayaa ciidamada Puntland ee gobolka Nugaal ka sameeyeen magaalada Garowe. Waxaa maanta banaanbaxyo ujeedooyin kala duwan leh, dhammaantoodna dulucdadu tahay cabasho ay bulshada ku nool sameeyeen deegaamada Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Koosaar ee duleedka magaalada Burco ee Somaliland iyo deegaanka Xeraale ee gobolka Galguduud. Shirkadaha iyo iskaashatooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu samaysay canshuur dhaafka si dadweynaha ay u helaan raashin jaban ayaa waxay ka warbixiyeen isbedelada arrintaasi ka dhashay. Madaxa wafdiga Israel uga qaybgalaya wadahadalada Falastiin iyo Israel, Livni, ayaa waxa ay dhinaca dowladda isbahaysiga Israel ugu baaqday in la taageero wareegga ugu dambeeya ee wadahadalada nabadda ee Israel la leedahay Falastiin. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa fadhigoodii aan caadiga ahayn ee maanta waxay soo jeedinaya dooda ka yeesheen samaynta shuruuc dalka lagaga abuurayo xisbiyo siyaasadeed oo madax bannaan. Luul Xuseen Cilmi oo joogta magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo haysa.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii aan caadiga ahayn kulankiisii 18aad waxa ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka. Kulanka maanta ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamanka, waxaana soo xaadiray ilaa 170 xildhibaan. Xildhibaanada baarlamanka ayaa dood iyo aragtiyo kala duwan waxa ay ka yeesheen in baarlamanka ay dejiyaan shuruucda lagu dhisayo xisbiyo siyaasadeed oo madax bannaan oo laga abuuro wadanka Soomaaliya. Mudanayaasha qaarkood ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey, waxaana ay soo jeediyeen in marka hore dhammaystir lagu sameeyo dastuurka qabyada ah oo la filayo in lasoo gabagabeeyo bisha Juun sanada 2015. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in wadanka haatan laga dhiso xisbiyo siyaasadeed si looga gudbo qabaa'ilka.
Haddaba si arrinta loo helo wax sharci ah, waa in la dhisaa hay-adihii ku shaqada lahaa xisbiyada, waa in la sameeyaa shuruucdii, waa in la diyaariyaa, la dhammaystiraa guddiyadii madaxa bannaanaa.
Waxaan leeyahay dastuurkani ma fadhiyo, ku shaqayntiisuna way adag tahay. Sidaa la ajligeed horta aynu qaadno tallaabada dhammaystirka amendment inaynu ku samayno dastuur. Markaa kadib kolley qof waliba fikirkiisuu qabaa. Anigu waxaan u taagnaan doonaa dhismaha xisbi hanti wadaag inuu dalkan ka hirgalo.
Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa sheegay in doodan dib loogu dhigayo kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka, loona saaray guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya. Kulanka baarlamanka maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka jira wadanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi.
Xubno ka tirsan wasiirada Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa waxay wadajir uga qayb galeen mashaariic xarigga laga jarayay iyo kuwo cusub oo la dhagax dhigayay. Caydaruus Axmed Ismaaciil ayaa Gabiley nooga soo diray warbixintan.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa wadajir uga qayb galay munaasabada xadhigga lagaga jarayay mashaariic horumarineed oo dowladda Somaliland ka fulisay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xafiiska wasaaradda maaliyaddu ay ku yeelan doonto gobolka iyo xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee heer gobol iyo weliba dhismaha dugsi hoose dhexe.
Oo isla wasaaradda waxbarashadu ka fulisay galbeedka magaalada Gabiley, iyaga oo dhinaca kalena wasiiradani ay dhagax dhigeen dhismayaasha mashaariica horumarineed oo isla xukuumadda Somaliland ay ka fulin doonto magaalooyinka Gabiley, Kalabaydh iyo Togwajaale, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dhismaha diirka jaamacadda Gabiley oo ay fulinayaan Jimciyadda Al Khayriya ee qurba joogta haweenka reer Gabiley, iyo dhismaha hool weyn oo jaamacadda Gabiley yeelan doonto, taasi oo ay fulinayaan xukuumaddu. Sidoo kalena ay dhagax dhigeen dhismaha cusbitaalka guud ee degmada Togwajaale oo wasaaradda caafimaadka Somaliland ka fulin doonto halkaasi, si oo dadweynaha reer Togwajaale ay si weyn u sugayeen cusbitaalkan in la dhagax dhigay. Wafdigan wasiirada ah oo kala ahaa wasiirada wasaaradaha maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo warshadaha Abiib Diiriye Nuur, oo ay weelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, agaasimayaal ka kala tirsan alaamaha wasaaradahooda, madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley iyo Togwajaale iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Wafdigan oo intii ay ku guda jireen munaasabadaha dhagax dhigga iyo xadhig jarista dhinaca kalena ku marayay kormeer howleed oo ay u kurgalayaan xaaladda guud ee deegaanada gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo munaasabadii xadhig jarista ka hadlay ayaa ka warbixiyey kor u kaca dakhli ee xukuumaddani ku tallaabsatay waqti xaadirkani.
Waxaa intaa noo dhe iideen runtii wasaaradda maaliyadda dakhli badan baa gobolka Gabiley ka soo gala, dakhli badan baa ka soo gala. Dakhligaa gobolka ka soo gala gobolkan wax badan baa kaga noqda. Mar allaali marka dakhligaasi kordho, hadday tahay degmada waxa ka soo gelayaana wuu la kordhaa, hadday tahay kabka dowladda hoose degmada ka soo gelayaana wuu kordhaa oo wuu bataa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna hadal kooban kasoo jeedisay munaasabadii lagu dhagax dhigayay deyrka jaamacadda iyo hoolka isla jaamacaddaasi ayaa si weyn ugu nuucnuucsatay heerka waxbarasho ee dalku maray. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo isaguna munaasabadii lagu dhagax dhigayay cisbitaalka Togwajaale ka hadlay ayaa sheegay in ay mar kasta ka go-an tahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wax ka qabashada adeegyada caafimaadka ee dadweynaha, isaga oo xusay in ay ka xukuumad ahaan dhisayaan cusbitaalkani.
Cusbitaalku wuxuu dabooli doonaa baahida caafimaad ee ka jirta deegaankan oo ah deegaan ballaadhan, dadkiisuna aad u badan yahay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur, xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shacib Maxamed Muuse, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar ayaa dhammaantood si weyn ugu mahad celiyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana soo dhaweeyey mashaariicahaas. Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu beeniyey maanta eedeyn ku jirtay hadal wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalku shalay ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd in isbaarooyinka yaalla Shabeellada Hoose ay dhigteen mas-uuliinta gobolku. Maxamed Cali Weheliye oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta haya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee xiisado colaadeed oo u dhexeeya beelo walaalaha ay ka jireen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa cabashooyin laga muujiyey jidgooyooyin la sheegay inay soo dhigteen rag ku labisan dareyska ciidamada militariga, ayaa waxaa arrimahaasi baarlamaanka Soomaaliya su-aalo ka weydiiyeen maalintii shalay ahayd wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Faqi. Wasiirka difaaca xukuumadda ayaa ku eedeeyey in jidgooyooyinkaasi yaalla wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose ay u taallo isbaarooyinkaasi maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Ceel Jaalle waxaa isbaaro u taalla guddoomiyaha degmada Marka. Labo, Shalambood waxaa isbaaro u taalla guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Saddex, Ceel Wareegow meesha la yidhaahdo waxaa isbaaro u taalla guddoomiyaha degmada Marka. Afar, Lambar 50 waxaa isbaaro u taalla guddoomiyaha deegaankaasi nambar 50.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi ayaa ka jawaabay eedeymaha oo u soo jeediyey maamulkiisa wasiirka gaashaandhigga xilli uu gudoomiyaha waraysi siinayay TV-ga Universal.
Inuu nagu eedeeyo macnaha maamulka gobolka isbaara u taalla, gaar ahaan inuu yidhaha xarunta gobolka macnaha Shalambood isbaaraa taalla. Marka meesha horta waa xafiis macallin wasiir maalin waa Afgoyeed ka noqotay agteede. Horta soo gaar gobolka macnaha Carabi waxay tiri laysa alkhabru kalmucayan, warka sidii loo sheegay oo ma ahaanay macnaha saalaliga. Marka insha Allahu tacala indhahaaga inaad ku aragtaa loo baahan yahay meesha lagu heshiisanaya dadka, meeshii shaqada ka socota xarunta gobolka waa Shalambood. Marka saalaliga marka isbaara aniga ii taalla ma jirto. Saalaliga marka arrintaasi waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay marka macallin wasiir, haddaad imaan lahayd waad arki lahayd, kaalay isbaarooyinkii Iyo dhaqan xumada iyo waxyaalaha badan kaalin nagala qabo adoo mahadsan, insha Allahu tacala. Wasaaradda gaashaandhigga isbaarooyinkii ayaday u taallaa, shacabkana waa u sheegayna, caalamkana waa u sheegay, dowladda dhexena waa u sheegayna.
Waxaa maanta banaanbax lagaga soo horjeedo maamul wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka usoo magacowday deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeelle Hoose ka dhacay Lafoole. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan noo haysa iyaduna.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo isugu soo baxa maanta banaanbax ballaaran kaa oo ku aadan inay ka cabanayaan magacaabis la sheegay dhowaan inuu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed maamul cusub deegaanada Lafoole iyo Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Waxaana shacabkii banaanbaxa sameynaya maanta ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn magacaabistaasi, islamarkaana aysan u dhammeyn dadka deegaanka ku nool halkaasi, iyagoona ka codsaday mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo farageliyaan cabashadooda. Qaar ka mid ah shacabkii maanta banaanbaxa ka sameeyey deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dareenkooda ku cabiray sidan.
Dadka deegaanku waxa ay diidan yihiin magacaabistan oo ah qof aan ahayn dadkii deegaanka, waana mid aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadweynahan faraha badan ee maanta isugu soo baxay waxa ay codsanayaan oo ay ka cabanayaan in ay soo farageliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dowladdana jaatarkeeda uu yahay cid walbaba deegaankeeda in ay iida lagala tashanayo wixii laga samaynayo. Afgooye iyo degmada Lafoole, deegaanka Lafoole, Ceelasha Biyaha inta u dhexayso inaan maamulkooda annaga nagala tashanayo oo cid kale oo dhinac ka timid aanan yeelaynin.
Waxaan rabnaa dadnimada in la qaymeeyo. Waxaan rabnaa dawladdu inay cadaalad tahay in loo ekaysiiyo. Waxaan rabna waa intaas. Cadaaladdarraan diidaynaa, cadaaladdarra ma rabno.
Han Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Koosaar ee duleedka magaalada Burco ayaa iyaguna banaanbax ka sameeyey afaafka hore xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagoo ka cabanayay guryo ay hay-adda NRC u dhistay dadka deegaankaasi oo laga musuqmaasuqay. Cali Daahir Maxamed Boos oo jooga Burco ayaa warbixintan haya.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Koosaar oo qiyaastii kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 7 kilomitir dhanka waqooyi ayaa maanta banaanbax ballaadhan ka sameeyey afaafka hore xayndaabka dowladda hoose ee magaalada Burco. Dadweynahan ayaa sheegay inay banaanbaxani ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin guryaha ay hay-adda NRC ka dhistay deegaankaasi Koosaar, oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta hay-adda NRC ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha deegaankaasi inay musuq maasuqeen. Waxaana ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Burco inay soo farageliyaan arrintaasi. Dadweynahan oo wejiyadooda uu ka muuqday dareen cadho leh waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Hawshaana wax badan baannu ka hawlgallado, maatadan in badan baannu ka dareerinay, barasaabka hortiisaannu ka dareerinay. Arrinkuna xaafaddaa la idhaahdo Koosaar waa ogtiinoo waa dad dee ilaa 2000 oo qoys baa deggan. Markaa labadaa kunoo qoys dee wixii yare ay marba helaan uma qaybsama.
Jaamac Xuseen waxa weeye aanu ka cabanaynaa muddo 2 sannadooda baanu guryo mulkisaynayn. Labadaas sannadood waanu u fadhinay, sidaannu ugu fadhinay aanu u joogno. Ka shire waa xiliiftira, waa Ibraahim. Ibraahim baa ka dambeeya oo nimankan la shubkay. In shan xaafadood baan baktiya nasiibka ku gallay, aanu guryaha ku helay. Afartii waayey buu yidhi, afartii baan min 20 aqal u dhisaya.
Waxa siday hay'adda RRC bakhtiyo nasiib baa la iga qaaday, gacantaydaa yar baan ku qaaday. 3 sano, 2 sano iyo dhowr bilood baan imika sugaayey. Maantana go'aan waxa la igu siiya in la iga qaado xaafadda Koosaar qoys ka mida oon bakhtiyo nasiibka helin ee waayo nasiibkiisa ku waayo in la siiyo. Cadaaladanu ma aha, sharciga diinta islaamkana ma aha. Guddoomiyahaana la socda Maxamed Axmed Sheeri baa ka mas-uula, badhasaabkaa la socda.
Barasaabka iyo guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose iyo kuwii meesha iyada guddoomiyaha intiiba waxay isku raacsan yihiin in nalaga qaado. Cadaaladna maaha, dee waa 80 guri.
Geesta kalena guddoomiyaha deegaanka Koosaar Maxamed Axmed Sheeri oo aan wax ka weydiinay musuq maasuqa ay ku eedeeyeen dadweynaha deegaankaasi ayaa ku tilmaamay eedahaasi kuwo waxba kama jiraan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Horta marka ugu horraysa anigu cidna wax kama qaado, cidna wax ma siiyo. Waxaan ay sheegayaan dadkan aad sheegaysaana waxaan u arkaa inay yahay wax been abuura, waxna aanay ka jirin. Dadka sidaa u dacweeyaana inta badani maba degana xaafadda.
Waxa weeyaan dad magaaladan degan.
Banaanbax isaguna lagaga cabanayo dowladda federaalk oo la sheegay inay diiday aqoonsiga degmooyin la magacaabay xilligii dowladihii ku-meel gaarka ahaa oo maanta ka dhacay degmada deegaanka Xeraale ee gobolka Galguduudna waatan waxaana inoo haya Bashiir Maxamed Salaad.
Baxan maanta ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ahaa mid ballaaran, ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud iyo madaxda maamulka deegaanka Xeraale ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona dadka banaanbaxayaasha ah ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ay ka dambeysay banaanbaxana qabashadiisa kadib markii dowladdu bilihii lasoo dhaafay ay sheegtay in degmooyinkii ay magacaabeen dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray aysan ahayn degmooyin. Ugu horeyn goobta banaanbaxan uu ka socday ayaa waxaa ka hadlay Bashiir Daahir Yuusuf, gudoomiyaha deegaanka Xeraale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala laabteen taageeradii ay u hayeen dadka ku dhaqan deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Dowladdii waxaa nooga yimid dhibaato aad u weyn oo dadka xuquuqdiisii degmadii ay lahaayeen magaceediiba ay si xaqdarro ah hoosta u geliyeen oo cagta u saareen. Waxaan caddaynaynaa anigoo ku hadlaya deegaanka Xeraale, degmada Xeraale iyo deegaamada hoostaga magacooda kayga, waxaan caddaynaynaa, soo jeedinaynaa si aan kala har lahayn dowladda federaalka inaan kalsoonidii kala laabannay oo si buuxda aan uga laabannay. Markaan ogaannay ay noo caddaatay si sharci darra ah oo aan dastuurka waafaqsanayn degmooyin 20 sano ama 15 sano ugu yaraan dikireeto madaxweyne oo xaq ah soo haystay oo madaxweyne la soo doortay dikireetadiisii aqoonsigiis haystay, ayagoo u aaba yeelin markii ay xaquuqdoodii iyo degmanimadoodii ay si degdega oo daciifnimoah ay u yidhaahdeen waa ka qaadna.
Sidoo kale waxaa isna ka mid ahaa dadkii banaanbaxan ka hadlay Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf.
Degmooyinkoodii waa xaqireen. Waxay markaa noqonaysaa dalka wax kuma lihidin bay noqonaysaa, ma Etoobiya lagu daraya? Annagu waxaan sheegaynaa inaanaan sidaa qaadanayn oo aanaan ku taageerayn dawladda oo aanaan ku raacayn. In badan baannu isku taxallujinnay dawladdeeda inaan soo dhowayno, inaan geesaha ka raacno, inaan haddii Alla kuu roon yahay aannu la midowno. Hadday ayagu kala findhixin iyo magaciisii iyo kana siib, kana saar, kana dhis, kana waxay keeneen, annagu ma qaadanayna taa, marnana ma qaadanayno.
Bashiir Maxamed Salaad, Universal TV.
Howlgallo la xiriira sugidda ammaanka iyo ururinta canshuuraha ayaa ciidamada Puntland ee gobolka Nugaal ka sameeyeen magaalada Garowe. Zakariya Khaliif Faarax oo jooga Garowe ayaa warkaa noo soo diray.
Laamaha ammaanka Puntland waxa ay muddooyinkii dambe mashquul ku ahaayeen qaadista cashuuraadka kala duwan ee gaadiidka iyo xarumaha bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoona ay jiraan gaadiid badan oo markii baadhitaan lagu sameeyey lagu ogaaday in aysan bixin cashuuraadka lagu leeyahay, kadibna loo dhaadhiciyey saldhigga qaybta ee gobolka Nugaal. Howlgal ku dhisan quwad miisaaman iyo xeelad ciidan oo lagu soo qabanayo gaadiidka sharci darrada ah ayaa ciidamada kala duwan ee caasimadda Puntland ee Garowe waxa ay ka bilaabeen magaalada, iyagoo howlgalkaasi ku muujiyey la xisaabtanka cid kasta oo lagu leeyahay cashuuraadka kala duwan, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay kaga hortegayaan howlgalkani tallaabo kasta oo ammaanka ka hor imanaysa. Taliyaha saldhigga qaybta biliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Abshir Faarax, oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, ayaa caddeeyey in howlgalkan uu yahay mid sii socon doona. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in cashuur la'aanta iyo wixii la halmaala ay qayb ka yihiin falalka amniga wuxuu dhimi karaa.
Canshuurlaan waa amni darro weeye, taarika la'aan waa amni darro weeye, bersol waa amni darro weeye. Waxoo dhanba waxay kusoo wada ururaysaa sugitaanka amniga iyo xasiloonida wadanka, iyo xasiloonida waddanka dee waa canshuurtoo la aruuriyo iyo amnigoo la sugo.
Taliya Cabdiraxmaan waxa uu carabaabay in uu dirayo fariin culus oo ku wajahan bulshada, waxaana uu ku dardaarmay in ay muhiimad weyn xambaarsan tahay bixinta cashuurtu si loo dardargeliyo shaqooyinka dawliga ah.
Maasha Allah, farinta uu marinaya waxa weeye waa Rabadaan, dadka canshuuraadka bixinna canshuur saaga iska daayeen. Waxa dalka iyo dadka lagu waardeynaya waa canshuurta weeye, waxa amniga lagu sugayo waa canshuurta weeye.
Habeen iyo maalin waxa loo soo jeedo oo askarigaas iyo qofka shaqaalaha ah iyo cashuurta dalka laga soo aruuriyo.
Xilliga ay soo dhowaato qaadista cashuuraadka dalka oo saddexdii biloodba mar la qaado ayaa ciidanka kala duwan ee ammaanka oo ay hormuud u yihiin kuwa taraafikadu waxa ay dadaal dheer u galaan in ay ka shaqeeyaan sidii cashuurta loo qaadi lahaa, walow ayba yar yihiin dadka iyagu la soo raaga bixinta cashuuraadka kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, howlahan kala gedisan ee cashuuraadka ururintoodu ay ka mid yihiin waxa ay ku jiraan howlaha loo igmaday ciidamada kala gedisan ee ammaanka oo ay ka mid yihiin ciidanka taraafikadu. Zakariya Khalifaarax, Zakariya Fantastic, telefishinka caalamiga Universal.
Macad lagu barto culumta Islaamka ayaa laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay xarunta barashada shareecada Islaamka ee Alxikma faraceeda Gaalkacyo, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen culimaadudiin fara badan, arday iyo bulsho weyn lagu casuumay, ayaa maanta lagu qabtay xarunta Alxikma ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Furitaanka xarunta Alxikma Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Jamciyatul Alxikma Relief oo mu'asasadii ka qayb qaadatay dhisidda xaruntani. Inta badan culimmadii iyo dadkii lagu casuumay ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xaruntani, iyagoona sheegay in jimciyadda maanta hirgelisay xaruntani ay xarumo kale ay kol hore ay ka furtay magaalooyinka Muqdisho iyo Burco. Cabdulaahi Ciise Ooga, wakiilka Jamciyatul Xikma, oo ugu horeyntii madasha ka hadlay ayaa sheegay.
U wada dhisan sidaan hadda kan aynu joogno u wada dhisan dhammaantood inay gaarsiiyaan 18-ka gobol ayay ka dhigeen jawaabtoodii ugu horreysay kuna bilaabeen. Waxaase ay marka hore barnaamijkooda iyo himiladoodu ahayd inay qaataan maraakiista gobollada oo dhana, inay masaajida dhisaan, inay ceelal qodaan, inay ceelalsha iyo xarumaha agoomaha iyo araamiisha iyo dadka tabarta daran. Waxaa lagu soo ururiyey iyadoo hay-ado kale ka abuurmeen hay-addan Xigma oo hawsha howlaha u qumeen. Waxaa lagu soo ururiyey iyada haddana ay gacanta u qaaday oo meelihii hadda la xusayo aan xus dadweynaha gobolka Mudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegaynaa in markaskani yahay, siday walaalihii hore iyo culimmadii horeba u sheegeen, markaskani uu yahay markas waqafa ummaddu iska leedahay.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo dadkii lagu casuumay xafladda ayaa dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan xaruntani maanta laga furay xaafadda Garsoor.
Marka waa markaas ummadoo dhan ay leedahay, hantidii loo huray, naftii iyo maaragtay iyo maalkii iyo waktigii iyo caqligiiba loo huray. Cid kastoo ka qayb qaadata waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Si khaasa waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaha Alxikma ee isu xilqaamay tabarucaad ay soo gureen oo dadka maarata muslimiinta ah ama khaasatan Soomaalida ee ku nool meelahay joogaan qurbaha ah.
Cid kale oo faa'iido ka helaysa oo ama xaafadnimo uga helaysa ama uga helaysa, maxaa ku yahdaa, daysinimo ama uga helaysa jamhuuriyaddii dhistay baan reer iska meel isla ahayn ama maxaan ku yidhaahdaa culimada dhigtaanu saaxiiba lahay ma jirto. Qof walba waxa uu geysto uu Ilaahay hortiisa helaya. Waa in sidaa lagu talagalo. Qof baa lacagtiisa ku dhisay.
Cid gooniya ma yeelan karto maadaama waqaf yahay. Arrintaa iyadoo walaalayaal waxaan usii adkeynaynaa, ugu celcelinaynaa, waxaan rabnaa dadka inay gaarto meeshana, inay dadka ay ka dhaxayso, lagana wada faa'iidaysto ummaduna.
Libn Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Hay-adda Qalam iyo TV-ga caalamiga Universal ayaa maanta deeq lacageed waxay gaarsiiyeen naafada ku dhaqan magaalada Cadaado ee Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Aw Aadan ayaa Cadaado nooga soo diray warbixintan.
Hay-adda horumarinta iyo u gargaarista dadka tabaaleysan ee Qalam iyo TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen naafada ku dhaqan magaalada Cadaade ee caasimadda maamulka Ximan iyo Xeeb. Naafadan deeqda la gaarsiiyey oo cadadkooda ay ka koobnaayeen ilaa 23 qof ayaa waxay deeqdan ahayd la gaarsiiyey lacag gaarayso min $50, halka hooyo Luul Diiriyo oo labada lugoodna ay hay-adda Qalam iyo TV-ga Universal ay gaarsiiyeen lacag gaaraysa $300. Marka ay soo dhammaantay lacag qaybinta ayaa TV-ga Universal waxaa la hadlay naafada loo qaybiyey lacagaha, iyagoona u mahad celiyey hay-adda Qalam iyo TV-ga caalamiga Universal.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Qalam iyo maamulaheeda Sheekh Ilyaas iyo dadka Soomaaliyeed oo lacagtaas soo aruuriyey iyo intana soo gaarsiiyey. Waxaan ka codsanaynaa oo kale, nagu maahin dad si joogto ah wax u hela.
Ama dad gaar ah ay taakuleeyaan inaynan la ilaawin, walaalahay inaysan la ilaawin ayaan ka codsanaynaa.
Hay'adda Qalam iyo maamulaheed Ilyaas. Waxaan kaloo salaamaynaa dadka walaalaha ee deeqda noo soo aruuriyey 14-kii boqolkan salaamayna iyagana. Intaas horta khayr Allah siiyo dunya khayr. Lacagtana la siiyana waxaa weeye $50 maanta. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dadka walaalaha ama hay'adda, waxaan ka codsan dad maahin gaadiidle, dad gaadiidle oo aan gaadiid haysan baa nagu jira nagana mida. Waxay haystaan xataa waa dad lagu jiidiya ma ahan, dad iyagu wadan kara ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa iyaga qaybka gaadiidka naga taakuleeya.
Calaa Rasuulillaah. Maanta waxaana soo gaarta deeq ayna soo gaarsiiday hay'adda Qalam iyo maamulaheeda Sheekh Ilyaas. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya deeqdana soo gaartay. Deeqdaas soo gaarta waa $50 ayaa nala siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda iyo maamulaheeda iyo walaalaheena kale ay lacagta ka soo qaadeen intaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa si toosa dad noo taakuleeya ama nagu tiirsan oo na kafaalo qaada nolosheena inaysan jirin. Marka waxaan codsanaynaa walaalaheen sida ay maanta wax noo soo gaarsiiyeen oo kale inay noo ogaadaan.
Hooyo Luul Diiriyo oo la labada lugood lana gaarsiiyey lacag $300 ayaa sidoo kaleeta waxay u mahad celisay TV-ga Universal iyo hay'adda Qalam.
Hay'adda Qalam iyo Sheekh Ilyaas waa u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, 100% waa u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, jannada aakhiro Ilaahay ha ugu bishaareeyo, adduunkana Ilaahay manaafici badan ha siiyo, magaciisana Alla hagaajiyo. Aniga waxaan ahay qof naafaa, deegaanka Cadaadad ayaan u dhashay, 35 sanaa jiraa. Intaasna qof aniga maaragtay huri waayo maahan, wax daryeel Cadaada kuma haysa.
Sidoo kaleeto hay'adda Qalam iyo TV-ga Universal ayaa naafe soo gaari weysay halka lacagaha lagu qaybinayo waxay hoygooda ku gaarsiiyeen lacagihii loogu talagalay, waxayna dadkani u mahad celiyeen hay'adda Qalam iyo TV-ga Universal.
Sheekh Ilyaas iyo hay'adda Qalam iyo guddiga oo dhan waxaan uga mahadcelinayaa walaalaha isoo gaarsiiyey, kuwa hore igu soo dhiibay, kuwa ii keenay.
Deeqdan ay hay'adda Qalam iyo TV-ga Universal ay maanta gaarsiiyeen dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Cadaade ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Cadaade ay ka cawdeen xaalad nolol xumo oo soo food saartay. Maxamed Maxamuud.
Shirkadaha iyo iskaashatooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu samaystay canshuur dhaafka si dadweynaha ay u helaan raashin qiimo jaban leh ayaa waxay ka warbixiyeen isbeddelka arrintaasi ka dhashay. Axmed Kaabe oo jooga Jigjiga ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkadaha iyo iskaashatooyinka ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u samaysay canshuur dhaafka ayaa sheegay in bulshada ay gaarsiiyeen adeeg raashin ah oo jaban marka loo barbardhigo sicirkii hore ee raashinka. Waa kuwan qaar ka mid ah guddoomiyaasha iyo maamulada shirkadaha oo ka warbixinaya adeegyada ay bulshada gaarsiiyaan mar aan ku booqanay xarumaha iyo bakhaarada ay ku leeyihiin xaruntan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, iyagoo isbarbar dhigaya sanadihii hore iyo sanadkan aynu ku guda jirno.
Saad la socotaan, annagu waxaanu ka mid nahay iskaashatooyinka keena raashinka cashuurdhaafka ah ee ay dowladda ugu talagashay inay dadku ay ku helaan qiimo jaban cuntada. Qiimaha raashinka runtii saad hadda ka warhaysaan ama dadka ogyihiin aad iyo aad buu hooseeyaa. Arrintaasna waxay ku timi dadaal ay dowladdu samaysay oo ay dadku inay helaan raashin canshuur dhaaf ah, raashin canshuurta laga daayay si ay qiimo raqiisa loogu helo. Annaguna inta karaankana waxaan uga faa'iideynay ummadda inaanu raashinkaa jaban ee canshuur dhaafka u keenno.
Halkan waxaan ka warbixinaynaa raashinka cashuur dhaafka ay dowladdu fasaxday. Muxuu ahaa iskaashatada magaceega waxaa la idhahdaa kambaniga Deeq Allah Group, iskaashatada soo dejinta iyo dhoofinta ee Deeq Allah Group. Marka dowladdu waxay hay shacabka u fasaxday cashuur dhaafka ahaa, annaga oo qaadanayna baaqa dowladda waxaan u keennaa sidii loogu talagalay. Waxaan si toosa uga keennaa warshadaha dibadda sida sonkorta, bariiska, daqiiqda, saliidda, makaroonaha, baastada oo kala duduwan oo yar yar, litir iyo 1 litir iyo nuuc walba leh, siday shacabku hay ugu fududaato baahidoodu.
Na discount baanu samaynay kii hore ka sii naasileen si dadku si farxad leh ay ugu dhammaystirtaan rabadaantooda.
Waxaa jirtaa in madaxweynaheena dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar uu ballan qaaday sanadkan in lagu qabto xafladdii beherbeersoojka dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo ah guul aad u weyn oo soo hoyatay dowlad deegaanka Soomaalida oo waxaan hore weli u dhicin. Markaa diyaargarowgaygu Rabadaanta keliya kuma koobnaa, xataa martida iman doonta waxyaalaha isticmaali doonaan wax walba aan u soo dhoweynay.
Guud ahaan xaruntan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xagga ganacsiga oo xagga raashinka iyo adeegyada kala duwan ay bulshadu ay u baahan yihiin, kuwaasoo ay keenayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, islamarkaana ka keena dalka dibadiisa iyo gudihiisa, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Wadanka Poland oo ka mid ah dalalka dunida ee Soomaalida ugu yari ku nool yihiin ayaa waxaa warbixinta nooga diyaariyey waryahayaga Cabdisalaan Harari oo haatan ku sugan magaalada Warsaw.
Waddanka Poland waxa uu ku yaallaa bartamaha qaaradda Yurub, waxaana xad uu la wadaagaa waddamada Jarmalka, Ruushka, Belaruus, Lithuania iyo Czech Republic. Waddanka Poland, gaar ahaanna magaaladiisan caasimadda ee Warsaw, waxaa laga yaabaa in qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo ku nool Geeska Afrika, khaasatanna Soomaaliya iyo Itoobiya, ay saamayn toosa iyo mid dadbanba ku leedahay noloshiisa. Magaalada Warsaw waxay ahayd xaruntii looga arrimin jiray ee looga talin jiray gaashaanbuurtii reer bariga ee Warsaw loo yaqaanay, oo dabcan magaaladan loogu magacdaray. Gaashaanbuurtaasi oo xilligii dagaalkii qaboobaa ay ishayn jireen gaashaanbuurta NATO oo ahayd waddamadii reer galbeedka. Dad fara badanina dhibaatooyinka hore uga dhacay ama ilaa imikaba raadkoodii uu ka sii jiro Geeska Afrika waxa ay wax ka saaraan dhibaatooyinkii jiray xilligii dagaalkii qaboobaa iyo loolankii u dhexeeyey quwadihii waaweynaa ee caalamka. Waddanka Poland waxaa inta badan uu kaga duwan yahay waddamada ay jaarka yihiin, khaasatan waagii hore loo yaqaanay reer galbeedka, sida Jarmalka oo kale iyo waddamo kale oo fara badan oo reer Yuruba, in waddankani uu yahay waddamada Soomaalidu ay ugu tirada yar yihiin marka loo eego waddamada gobolkan ku yaalla. Dad ilaa dhowr iyo 40 qof lagu qiyaaso Soomaaliya ayaa iminka degan waddankan Poland. Dadkuna waxay u badan yihiin magaaladan caasimadda ee Warsaw.
Aniga horta safar dheer aan soo galay halkan Poland, imaanshaheeda halkan Poland safar dheer ayaan soo galay iyo rafaad iyo dhib aan soo maray. Safarkayga ugu horreeyay waxaan ka soo bilaabay Xamar, Xamar Dubay aan ku imid, Dubay waxaan ka soo baxay waxaan ku imid Syria, Syria Russia aan ka imid, Russia 3 sano bar aan joogay. Dhowr mar ayaan isku dayay inaan halkaan soo tahriibo oo aan imaado waddanka Poland. Dhowr mar ayaa dariiqa laga qabtay, laygu celiyey Ruushka, laygu celiyey. Markii ugu dambeysay waxaan xirnay 9 bilood aan xabsi ku xirnaay. Alxamdulilah, markii saddexaad ayay suurta gashay inaan waddanka Poland imaado. Markaan waddanka Poland imaado waxaan go'aan ku gaaray, aan yidhi niyahow waan daalinaa kow dheh, waxaan go'aan ku gaaray halkaan la dego.
Daartan iminkaanu hoos taagannahay waxaa degan ururka loo yaqaano Foundation for Somalia. Waa urur iminka ka mida hay'adaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya waddankan Poland. Waxaana hay'adda Foundation for Somalia ay howlo fara badan wakhtigan xaadirkaa ka qabataa gudaha waddanka Poland, haddii howlahaasi ay noqdaan kuwa dhinaca horumarinta iyo kuwa xagga bulshadaba. Howlo sidaas oo kale ah oo dhinaca horumarinta u badan ayay geyiga Soomaalidana ka qabtaan. Ururkaasi waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii dabayaaqadiisii, waxaana aasaasay Cabdiqaadir Gabayre Faarax.
2012-ka waxaan noqonay hay'adda keliya ee ajnabi leeyahay ama sameeyey ee gashay kaalinta koowaad waddanka. Kaalinta waxaan ku jirnaa 10-ka ugu xooga badan ama ugu caansan waddanka hay'adaha jooga, oo markaa dowladu dowlad ahaanna ay ula macaamiltamaan si rasmi ah, shacabkuna ay fikrad buuxa ay ka haystaan oo maaragtay ayaguna taageeraan. Waxaa ka mid ah waagii abaaruhu dhaceen oo kale, si wanaagsan bay Poland noo taageereen, shacabku lacag badan u bixiyey. Hay'adana waa uga jiraan. Waxaa jirta Polish Humanitarian Aid qola la yiraahdo oo iyagu dowladda si rasmi u matala oo ilaa 20 sano jiro, iyagu imika xoog leh. Mararka naloogu yeeray shirarka ama waxyaalaha ku saabsan humanitarian aidka oo dhanna annaga iyagaa naloo yeeraa sida badan. Soomaaliya kelima, Afrika oo dhan wixii laga hadlayo. Waxaanu ka noqonay la taliyay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta development aidka. Waxaanu ka noqonay baarlamanka Poland inuu noo arko inaanu nahay jihada rasmiga wax alla wixii Afrika ku saabsan.
Magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu go'aansaday isku aadka kooxaha kubadda cagta Ee Soomaalida dalkan UK, iyadoo tartankaasi uu bilaaban doono bisha Agost ee fooda nagu soo haysa. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Saciid Asaxaaf.
Magaalada ta London ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu talagalay isku aadka kooxaha ciyaaraha kubadda cagta Soomaalida ee ku nool ama ku dhaqan wadankan Ingiriiska, iyadoo kulankaasna ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, qaas ahaan bahda isboortiga Soomaaliyeed. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Somali Week waxaa la aasaasay 2009, maantana meeshay marayso waad arkaysaan. Maasha Allah, shaqo fiican baa la qabtay, dhalinyaro badanaa kasoo shaqeeyey, hadda hortiina wada fadhiyaan. Macalimiin badan ayaa shaqo nala soo qabtay, ciyaartooy badan ayaa shaqo nala soo qabtay, odayaal.
Waxaan rabaa inaan la hadlo ciyaartooyda iyo macalimiintooda. Wixii meeshan ku yaalla waxaan jeclaa lahay in macalimiinta aysan ku ekaanin, ay playerskooda ay u sheegaan.
Tiimamka sanadkan tartanka ka qayb galaya waa sideed tiim.
Mar haddii isboorti laga hadlayo, macnaha waxa weeye waa isku imaad iyo tartan weeye. Marka waxaan rajaynayaa tartankan iyo isku imaadkan iyo muxuu ahaa hawshan aada u fiican oo guddiga isboortiga ee jaaliyadatan ay suubiyeen, waa u hambalyaynaynaa.
Galabtana waxaan meesha iskugu nimid tartanka furmayo maalinta ciidda ama marka la furo soonka, oo hadda loo fadhiyo isku aadkii qorituurkii.
Madaxda sharafta leh, macalimiinta qaranka, bahweynta isboortiga, gudoomiyaha Somali Week iyo guddigooda, waa idin daba taagannahay, odayaalaan nahay, waa idinla shaqaynaynaa, keligiin ma lihdin, saa noo sharafteen, waa mahadsantiin.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in sanadkan uu Cabdi Axmed guddoomiye yahay, garbihiisana la wada taagan yahay.
Wallaahi mar haddii isboorti laga hadlayo, hadal iga imaanayo waa jiraacoonaya, jiraaci ay qabanaysaa. Marka waxaa weeye isboortigu nolosheennu ku xiran yahay.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagala dardaarmay xaasidnimada. Ummadda ninka ugu xun oo ahlu naarka ah waa ninka xaasidka ah. War walaalkaa wuxuu helo alxamdulilah dheh, adiga haddaa weysa Ilaahu isna u zaa'idi, anna isii dheh, ha dhibsan.
Maadaama aniga ku hadlay gudoomiyaha jaali isboortiga, in aan sanadkan sanadkii hore wax ka duwan soo bandhigno oo aan soo garab istaagno cayaaraha Soomaali Week.
Xafladan horta oo qoratuurka oo lagu dhigay macnaha West London, annaga kule Northkan nahay, waxaan aaminsanahay inaan dad walaalanahay, hal qof nahay. Soo marka ani maanta waxaan u imid wanaagan iyo sharaftan iyo saaxiibkay Cabdi Axmed oo laga dhigay guddoomiyaha Somali Week sanadkan.
Sanadkan kolley waxaa u malaa nin xilqaad eed qaada layidhi, Soomaali ku maamaadaa. Kolleyba waxaa u malaynaya maanta waxaa noo furmaaya qaratuurki. Cayaarahana waxaa noo bilaabmaa bisha 10-keeda hadduu Ilaah ka raali noqdo, bacda ciid. Marka kolleyba idinkana waa ku mahadsantiin waqtigiina saa noogu soo dhumiseen. Waxaan dhihi lahaa Ramadaan kariim.
Kulanka ayaa wuxuu kusoo gabagaboomay si heer sare, iyadoo ciyaarahuna ay bilaaban doonaan haddii ay beedmo 10-ka bisha Agosto ee fooda ugu soo haysa. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Madaxa wafdiga Israa'iil uga qaybgalaya wadahadalada Washington uga socda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, Livni, ayaa waxay shaaca sheegtay dhinacyada labada dal ama dhinacyada dowladda isbahaysiga Israel eena ugu baaqday inay taageeraan wareegan u dambeeyay ee wadahadalada nabadda Israel iyo Falastiin uga socda magaalada Washington. Haweeneyda Livni oo ka hadlaysay idaacadda ciidamada Israel ayaa waxay tiri: "Dhinacyada isbahaysiga xukuumadda Israel ayaa wadajir mas-uul uga ah taageeridda dadaalka aan wado." Livni waxaa digniinteedu timid kadib markii hogaamiyaha xisbiga ugu weyn isbahaysiga xukuumadda muujiyey mucaaradnimo xukuumadda. Ama maalintii shalay ayaa Livni iyo dhigeeda reer Falastiin Sacad Erakaad waxay muujiyeen in 9 bilood gudahood lagu gaari karo heer heshiiska madamaysa oo dhex mara Falastiin iyo Israa'iil. Kadib martigelinta wadahadalka tooska ah ee dhinacyada ama ka dhacaya magaalada Washington markii ugu horreysay muddo 3 sano, ayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka John Kerry waxa uu shaaca ka qaaday inay jiri doonto 2 toddobaad gudahood wadahadal nuxur leh oo la taaban karo oo ka dhaca dhulka Israel ama kan Falastiin mid ahaan. Xukuumadda ama John Kerry waxa uu yidhi: Arrimaha oo dhami waxa ay miiska u saaran yihiin in laga wada hadlo. U gudbin mayno jiilka kale mas-uuliyad lagu soo afjari karo khilaafkeeda, awooddayada ay tahayna in xal laga gaaro waqtigayaga, ayuu yidhi John Kerry. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.